Kulan waxaan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo mooshin degdega gudbiyey. Muxuu khuseeyaa mooshinkan ay gudbiyeen mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland? Warka ayaan idinkuga haynaa. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho, ujeedka ay u yimaadeen Muqdisho Thabo Mbeki muxuu yahay? Warka ayaaynu ku eegi doonaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee waqtiga kasii ilaanaya Axmed Madoobe oo maanta isdiiwaangeliyey, muxuu fariin oo diray Axmed Madoobe? Ku daawo warka Danan. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Shabeellaha Hoose, waa ayo cidda dagaalantay? Warka ayaynu ku eegi doonaa. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. U diyaar garooba kollow haddii Alla idmo warkaas oo intaasi ka faahfaahsan. Warkii fidsan. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Thabo Mbeki iyo wafdigiisa ayaa shalay waxay soo gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna halkaasi kula soo qaateen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya Thabo Mbeki imaanshihiisa magaalada Muqdisho. Wararka qaarkood waxay sheegayaan inay u socdaan arrimaha dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya dhinaca badda. War kale waxa uu sheegayaa in arrimo kale oo siyaasadeed Thabo Mbeki Muqdisho ay u yimaadeen. Thabo Mbeki wuxuu ka socdaa Midowga Africa. Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa mooshin deg deg ah ka gudbiyey maxkamadda sare ee deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxayna ku eedeeyeen maxkamadda inaanay u shaqaynin bulshada oo si cadaalad ah aanay uga shaqaynin, waxayna ku eedeeyeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Puntland waxay ka codsadeen in deg deg arrinta maxkamadda wax looga qabto. Lix mudane oo ka mid ah baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaana doodaasi gudbisay. Madaxweynaha waqtiga kasii idlaanaya ee maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa maanta isdiiwaangeliyey, wuxuuna si rasmi ah uga mid noqday murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu ugu baaqay murashaxiinta kale ee ugu taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland in si deg deg ah iyana sidaani oo kale ay isu diiwaangeliyaan si ay howsha ay ugu fududaato. Waxaana uu sheegay Axmed Madoobe in la ilaaliyo deganaanshaha Jubbaland inta abaabulka iyo ololaha doorashada Jubbaland lagu jiro. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ku dhex maray deegaanka Sabiida Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Sabiida Caanoole ee Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegeen inay ka itaal roonaadeen Shabaabkii soo weeraray. Shabaabka dhinacooda war ka soo baxayn waxay ku sheegeen saraakiil iyo ciidamo dowladda ah inay ku dileen Sabiida Caanoole ee Shabeellaha Hoose. Ha yeeshee Korneel Cabdiqaadir Aaryo oo ka mid ah saraakiisha dowladda federaalka qaybtooda 14-ka Oktoobar waxa uu sheegay Shabaabka inay been sheegeen oo iyagu halkaasi lagu laayay kana gacan sarreeyeen Shabaab, deegaanadaasna hadda ay iyagu gacantu ku hayaan. Mar waliba wararka isdhaafdhaafsan ee kasoo baxaya Shabeellaha Hoose ee ku aadan dowladda iyo Shabaab waa mid joogta. Daawadayaal, warkeed ka daawanayseen TV-ga Danan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiganta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.